Sidoo kale waa mar kale iyo podcastigeeni sidaa noogu barateen, aniga iyo Cabdinaasir El Nikil oo ku sugan UK, gaar ahaan Bristol. Waa aniga Doctor Axmed Ataqaaniin oo ku sugan magaalada Muqdisho. Horta aad idin salaama asxaabta aan jeclahay oo aan halkan ku saaxiibnay oo halkan aan ku walaalownay. Salaan kadib, ha iloobin inaad horta join dhahdo, inaad subscribe dhahdo, inaad follow dhahdo, inaad commentiga aragtidaada nagula wadaagto, inaad noo like gareyso, inaad noo share gareyso. Horta ha iloobin, waa iga xusuusin. Midda xigta, Cabdinaasirow, waxaan jeclaystay inaan kula wadaago video oo aan soo geliyey baraha bulshada oo aan ugu hadlay in uu qof kasta dunida meesha uu raba ha ka joogay waxyaabo gurigiisa uu ka helaayo inuu qaato oo isku darsado oo isticmaalo, asoonan dawo kale isticmaalin, caleen kale isticmaalin, dhib kala marin, gym aadin, exercise aan samaynin, inuu caatoobi karo. Inaan kaaga sheekeeyo marka videoga muhiim ma ahan, waa daabatay. Inaan kaaga sheekeeyo barnaamijkii aan hore video ugu xusayna muhiim ma ahan, itus taabsiya ku dhigtay. Laakiin inaan ka sheekeeyo waxaa igu kaliftay dad badanoo waxaa arkay ama isoo waceen ka faa'iiday.
Maxay leeyihin marka?
Waxaa ugu muhiimsaneyd maamo 140 kiilo ahayd, markay isticmaashay caleentii 92 kiilo hadda maray.
140 ay ahayd, 92 ay hadda maray.
Meeqay dhintay?
48 kiilaa maqan say ila tahay.
Xilliga videoga aan soo geliyey iyo xilliga iyada ay ila wadaagtay arrinkaas about waxaa u dhexayso 8 bilood, bish sagaaladaa socoto.
Marka 8 bilood 48 kiilo waa maamo weyn koley dabcan gym iyo orod iyo socod badan iyo ma galin.
Maba aadinbo.
Maxay isticmaashay marka?
Tilmaamaha ani aan siiyeyna way samaysay. Nambarka koowaad, video waxaan ku xusay qofka raba inuu miisaankiisa dhimo, inuu iscaateeyo, inuu isticmaali karo kabsar caleenta, zanjibiisha qoyan, xabad yaroo toone iyo liin dhanaanta cagaaran. Xabad liin dhanaanta cagaaran oo qofka soo qabanaa waa jarjaraa, miraha loo ka saaraa, laakiin ayadii qolofkeeda waa jarjaraa. Kow, xabad yaroo toonoo fiiqaa waa jarjaraa, zanjibiisha qoyan jab yaroo soo qabanaa waa jarjaraa, kabsar caleenta xoogoo soo qabanaa isku daraa, makiinadoo gelinaa, galaas yaroo biyo caadi oo ku shubaa, qararfowsiina oo shiidaa wuu miiraa, qaando malaba ku darsana, wuu cabaa. Only two times a day, subax markaa soo kacdo iyo habeenkii markaa seexanayso.
Cuntada kale caadi, cuntada kale qofka caadi u cuna miya?
Quraacda 8da subaxnimay naqani, waana cunto borotiin le, waa la saxay. Qadada waxay naqanay 12ka duhurnimo, waa cunto borotiin le, waa la saxay. Cashadana waxay naqanay 5ta galabnimo, waana cunto borotiin le, waa la saxay iyadan. Saddexdaas waqti oo isticmaalaa, cuntooyinkaas borotiinka loo isticmaalaa, wasfadaas oo samaysanaa. Adi xataa commentigaaga waa arkay, wasfa tabiiciya aan dhahay, micnaha carabi aan ku hadlay. Wasfada adoo aflagaadaynaayo, wasfada ma aqaana waxa aa u fahantay, haddaan ku weydiin doonaaye, wasfada soo qortay wasfa. Marka waa feedback kula wadaagay.
Maya, erey bixin oo waxaa jirta oo ana la dhaho dadka qaar maskaxdooda wasaqaysan. Erey haddaa sheegtid oo wax kale u dhow, hadda wasfo erey kale u dhow yahay.
Erey kale lala wadaag marka.
Maskaxdeeda wasaqaysan marka hadhoo qabanin.
Wasfa tabiiciya ay biluqa alcarabiya waaye, waa in yar oo cayiman oo qofka loo cayimay. Carabta waxay istikhdaamsadaan ama isticmaalaan laba erey. Ereyga waxay dhahaan kii hadalka loogu naseexeeye maqli waayo wuxuu maqli doonaa hadalka dhakhtarkiisa. Qofka hadduu daawada xilligeeda ku isticmaali waayo, cuntada xilligeeda uu ku cuni waayo, uu xanuunsado, dhakhtar uu tagaa. Dabcan dhakhtarka markuu u taga, dhakhtarka dawo usoo qoraa. Dhakhtarkii markuu dawada usoo qoro wuxuu leeyahay shay hebel ha isticmaalin, waqtigaasna daawada ku cun, xilligaasna cun cuntada, xilligaasna ha cunin. Wuxuu maqlaa warkii dhakhtarka.
Si fiican, talooyinka fiicnaa waa diiday.
Laba, waxay dhahaan qofka ha weydiinin, micnaha qaacida waxay ahayd laa tas'al الطبيب is'al المجرب. Dhakhtarka su'aal ha weydiinine, qofka mujaribka eh oo waxa tijaabo su'aal weydii. Qofka mujaribka kee waa marka? Waa hadda maamadan oo kale aan kula wadaagay, 140 kiilo ahayd, caleen walba online laga xayeysiiyey way isticmaashay, exercise walba way samaysay, gym walba way tagtay, la taliyo sax iyo talooyin saxa ma aysan helin. Hadda adi meesha aad joogta, Cabdinaasirow, waxay noogu fiican tahay dabcan waxay leedahay la taliyo kuu qaase.
Abukaato kuu qaase, garsooro kuu qaase, dhakhtar kuu qaase, waxyaabo badan oo private adig kuu qaase. Waxaa laga yaabaa inaa baabuurkaaga adoo wata shil aa gasho, nimaada ka sayna weligaa aadan arkin inuu isbitaalka ugu soo booqdo. Cabdinaasir, Xasan, Xuseen, see tahay? Aa yaabta adiga niyo aa dhahda niyo, "I am Somali man, I am African man, what happened?" Laakiin waxaas kama jiraan. Maamadan gym ay tagtay, way kusii cayishay. Aalamiintay samaysay, way kusii cayishay. Socoday samaysay, way kusii cayishay. Cuntadii iska jartay, way ku xanuunsatay, way jah wareertay. Ana waxay aragtay gacmaha tuurtuuraayo oo erayadeeda ku tuuranayo oo alaabta wasfa dabiiciya hadda ay igu xabadaynaysay iyo waxyaabo noocaas adeegsanaya. Markii wixii maqashay waxay dhahday, "Bal niyahow, bal ninkaan adeegiyo." Way tijaabisay, way soo wacday, qaab isticmaalka iga saxatay, way bilowday. 8 bilood markay waday, 48 kiilo ee hawada ku dhintay.
Oo barweyn ahayd, laakiin 140.
Waxay taagan tahay farxad noocii ugu dambeysay. Waxay igu mahadcelisaa mar walbo, waxay dhahdaa dadka caleenta markay ii qoraan cashada iga jari jirin. Adi waxay dhahdaa casha igama aada jarin, ani aadaa cunto jeclahay dhahday. Laba, waxay dhahday hilibka igama aada jarin, ani aadaa hilib jeclahay dhahday. Dabcan ninkil qaraabadiisa waa hilibkana waa iska taqaanaa.
Dagaalkaaga ma dhamaado.
سلف والله بالله صاحب ما أغار عبد الناصر، والله تحبون اللحم، والله بالله حبا شديدا وحبا لذيقا، ها.
Maya, run waaye. Hilibka dadka say u maleeyaan ma aha, ma Axmedow. Hilibka inta badan hilibka iyo ukunta iyo waxyaalahan oo caadiga ah dadka Ilaahay waa ugu talagalay. Meesha laysku gaado mataqaanaa waa carbohydrate, baastadan, bariiskan, burkan oo la xayeysiinayo. Horta mogtahay waxyaalana xayeysiinay u baahan yihiin, Axmed, waxyaalana xayeysiin ma u baahna. Hadda tusaale, waxyaalaha hadda aad ka sheekeynaysid, inuu qofka oo sanjabiil cabo, shaaha caadi ahaan ugu darsanaa, inuu qofka liin dhanaan isticmaalmo, shaaha cuntada iyo shaaha iyo meel bay dadku darsadaan, inuu oo kabsar caleenta oo suugada aa ku darsano, qof walba wuu isticmaalaa maho. Marka suugada la karinayo haddaan lagu darin iyada caraftanaa maqanbo. Laakiin wax xayeysiinta u baahan mataqaanaa baasta makaroonida, baasta fiinada, waxyaalaha supermarketka buuxo, nanaca, shukulaatada, jalaatada, waxaas dhan xayeysiinta u baahan oo dadkii oo laga gadooyo waaye waxa dadka reeboyo. Haddeertaan waa hadda saa sheegtay, hilibka qofka si kastoo u cuno cuduro iyo inaa ka daawoodid oo ku xoogeystid maahane wax makaa dhibaysa. Laakiin saliid cadey badan hadday ka buuxdo, haddaa rooti badan iyo bariis badan ku cuntid, bariiska iyo rootigaasaa ku dilooyo ee hilibka ku dilooyo. Ani saasaa aaminsanahay.
Subagana iyo waxyaabaha sokorta lena, sokortan musiibada sokorta ka taagantahay.
Sokorta musiibada ugu weyn waayba waxaan la xayeysiinaya sokora ugu horeed ma waxaan sokor ku jirinba male baa sidaas ujeed waxaa la lahay sokora isku bedelay.
Psychology ahaan qofa wuxuu kala dhicinaa inaas caatayaa rabaa. Haye, darawalaa ahay, for example baabuuraa wadaa. Haye, caawa markaan guriga imaado garaafo weyn oo sokor ka buuxdo oo cabitaan oo ka buuxaan dig siisanaa, ilaan kulala kusoo shaqeeyey. Meeqo karayna oo baruura ninkaas?
Yow.
Waxaa waaye guriga aan ku shaqeyno oo daawada aan ku gadno, wadaadka iskale waxaa inaan ganacsado waayo, Allah barakeeyey. China kale tagaa, alaab iyo waxbuu ka keenaa. Asoo Chinaha joogo wadaad ay qaraabo yihiin ama asxaab ay yihiin dhakhtar u tagay. Dhakhtarkii markuu baaray oo wareystay, inta ka timid uu yiri, Soomaaliya ka imid. Ow odhaniyo Soomaali nimco waxay haystaan dadka kale aan haysanin. Nambarka koowaad waxay haystaan oo saliid macsaro oo fitamiin ayu nooc, calcium, protein, wax walba ka buuxo. Horta nimco waa qabtiin oo saliid macsarada haysatiin oo dhahay intaa sisintii makiinada gashatiin oo saliid aad soo saaranaysiin, aa cunaysiin, cuntada ku darsanaysiin, cuntada ku karsanaysiin, the best waayo. Kow, laba, laakiin waxaa balaayo ku dhigteen uu dhahay sokorta aad u cuntiin uu dhahay. Wuxuu dhahay waa kaasaaye laamiga China istaaguu dhahay, 1% a laga yaabaa nin calool eeg soo horeysa inaa aragto. Idinka wuxuu yidhi laamigiin istaaguu dhahay, fiiri, 99% arkay caloosha eeg soo horeyso. Nin waxaa arkay caate maanta dhan soo baahay isku filaya oo cuntada iskaga adkeyna, caawa markuu guri tagay xaajiyada baastee soo agdhige, garaafa cabitaanee soo agdhige, digoo siisana. Hadhow markii caleen la xayeysiinaya oo arkana waa wacaa, wuxuu leeyahay caleentan meeqa waaye, caloosha saas ma iga dhige. Marka wadaadka marka wuxuu yidhi waxa idinka buurbuuran, jirkiina ka buurbuuran, baruur ma ahan, sokor waaye.
Sokorta marka sun waaye.
Sun waaye. Ilaa ay hadda wadaadkaas sokorta uu iska ilaaliyaa.
Gurigiisa saliid caddeeda wuu ka mamnuucay. Xataa cuntada waxay ku shiishaan saliid macsaro. Guri saliid macsaro soo dhiganaa, 5 litar, 10 litar oo soo gadanaa, cuntada lagu karinaa, waa la cunaa, saliid macsaro laga adeeganaa.
Waxaa ku weydiin rabay, sokortaa ka hadlaysay maalin horeeto, waxaa maqlay cirbadda oo sokorta oo laysku duro, magaceed way iga maqan tahay.
Insulin.
Insuliinka waxaa la dhahaa, waxaa warbixinaa waxaa ka akhriyey jirka insuliin oo asiga leeyahaa jiro oo soo deeyo marka qofka oo caadi ahaan marka sokorta aa cuneyno, waxaa la dhahay insuliinka ee jahawareerinay. Waa sababta oo Axmedow oo hadhow oo qofka sokor ugu dhacaysa, asagoo cunug waxaa arkaya 20 sano jiro ah gaarin xataa oo sokor qabo. Gabdho waxaa arkaya iyagoo yaryaro sokor qabo. Maxaa keenayo? Jalaatadan badan, sokortan laysku daldalaayo oo jirka lala dhaqaajinaynin. Hadda maalina waxaa fiirsanaya film, naag caddaana waxay cunay jab yaroo doolshe ah, qolkay galay, dharka sportiskay soo gashanayno, waxay soo orday saacad ku dhawaad. Markaas maalintaas waxaa wax yar dareemay sokor haddaa cunaysid inay kaa baxdo waa dhidid oo la eg. Marka waa dareemaysaa Soomaali haddaan nahay iyo Afrikaan haddaan nahay, dadku waxaana markay wax cunaan oo jiifto, markuu roob da'ane qooqo oo wax inaa qabsana meesha laga rabay gadaal gadaala u shaqeynaa. Cuntadana waxaa loogu talagalay in lagu shaqeeyo, roobkan waxaa loogu talagalay inaa wax ku abuuratid oo ku shaqaysatid oo wax soo saartid dalag. Si qaldan inoo gashay.
Yaro maanta i yimid oo bukaannima u qaabilay, aan waxaan weydiiyey, waxaan adeerow, maxaa koosgareeyaan dhahay in maanta ninkii asoo 20 sano jiro uu raadiyey daawo oo ragnimada xoojinayso, oo shahwada badinayso, shahwada adkeynayso, tuurista isbeermada saxayso, biibax degdega xalinayso, inuu raadiyey asoo cunug yare, maxaa kalifay? Maxaase kalifay adoo hadeertaan oo old man oo agekaaga uu dhaafay xad ilaa loogu tiragalay, qofkii asoon da'daada gaarin inuu tabardaridaas ka sheegto, maxaa kalifay? Wuxuu yidhi laba shay aa kaliftoo dhahay. Lambarka koowaad uu dhahay, anaga jeeg weyn oo cambuulo digsi buuxa lagu karshay oo lagu shubay oo subag lagu daray aan intaa cunno, aan 3 saacadood beeraha u lugeynayna u dhahay, 6 saacadood ku dhawaad beerahaan kasoo shaqaynaynaa u dhahay, 3 saacadoodna baagaan soo galaynaa u dhahay. Waa 12 saacadood oo toose oo jimco aan lahayn, oo sabtiyi axad aan lahayn, oo weekend iyo afaaraas aan lahayn, oo culture baadiye ah, oo laga yaabo biyo badan oo fiican oo nadiif inaan helin, laga yaabo mar walba shaax in lagu tuurto oo sokor la cabo. Reer baadiyaha wuxuu yidhi shaaxooda sokortana too much waayo dhahay. That's why marka jirkeena wuxuu yidhi baruur ma fuuli karto, hilib ma fuuli karo, gacanteena markaan kugu salaanno waa dhagaxuu yidhi. Maxaa yeelay yaan baan ku haysanaa, beeraan ku falnaa, xoolaan biyo ugu dhaaminaa, xoolaan ku rarnaa, xoolaan ku xirxirnaa, maanta dhan gacanteena wax shaqa adag ay qabanay. That's why aan marka waxaan koos garaynaynaa u dhahay in miisaankeenii iyo barnaamijkeenii oo 100% oo u noqdo wada set. That's why marka wuxuu yidhi dhalinyaradii maanta jirto waxay cunayaan u dhahay bariis iyo baasto iyo waxay sokor ka buuxdo, miisaanka jirkooda badanayo dhahay, insulinka jirkooda isku qasmayso dhahay, cunugii sokoraa ku dhacayo, stressaa ku dhacayso, waxyaabo badanaa asiibayaan. Asi dhanba wuxuu yidhi daawo kiimikaal isku daldalaa, qalajiyo cunaa, kaniini gaasoo cunaa, wixii gaas ku kicinaya ma yaqaano, habeenkii saqdhaxaa soo baahanoo bisbaas isku riixaa, barnaamijyo badanaa idinka qaldan dhahay. Anuu igu soo celiyey marka anuu adoo halis caateeyo, halis cayiliyo, isaan hala yeelo, qaabkaas hala maro, gabadha uurka iska ilaaliso, talooyin badan oo fiican bixinayaan ku arkay, hal su'aala ku weydiinaa. Wuxuu dhahay dhalinyarada xilligeenii hordada waxaan kasoo kici jirnuu dhahay dareenkeenu taagan anagoo dad xayi ah, waxaan ka xishoo jirnay uu dhahay inta aan suuliga ka tageeno dareenkeena ma dami jirin, ilaa aan ka kaadino dareenkeena ma dami jirin. Waxaa dhici jirtou dhahay mar allaala markaan suuliga aadayno guriga barandadiisa haddii ay fadhiyaan familiga qaar ka mida ama ay wada fadhiyaan inaan shukumaan ku qarino dareenkeena ilaa aan suuliga ka tagno aan ka kaadino. Soomaaliya ha noolaato, anteenada bay taagnaan jirta. Wuxuu yidhi dareenkaas maanta ka baxay. Waxaan dhahaa waa ii soo gasha cajaladda aan rabaan dhahay.
Aadaan u mahadsan tahay. Dareenkaas wuxuu aadan yaan dhahay laba option. Optionka koowaad, dareenkaas maanta aad raadinayso wuxuu aaday sida hadda soo socoto. Kow, dareenkaas wuxuu aaday xilligaas guriga waxaa lasoo dhigi jiray loor galeeye ama jawaan galeeya lasoo dhigi jiray. Jawaankaas galleyda aan inta makiinada la geeyey waxaa laga soo samaysan jiray cajiin. Cajiinkaas waxaa laga dhigi jiray canjeero subaxi, subag buuraa lagu darsan jiray ama saliid macsara lagu darsan jiray ama maraqaa loo samaysan jiray ama waryaa waryaa, calooley, koosto, baamiyo, wixii la heli karaa lagu samaysan jiray. Duurkii ciddi dhaqaale haysato ama sooray ku tuuran jirtay ama muufay ku tuuran jirtay, waa isla galleydii. Soortii waa isla galleydii, canjeeradii subax lagu quraacday waa isla galleydii. Soor hadday ku tuurtaan maraq ama caane u samaysanayaan, soortaas isla dhici jireen. Ciddaan dhaqaale haysanin maraq yara inta biyo ku barxdaan ee canjeerada saaka tiile ay ku ceshan jireen. Habeenkii guri walba oo magaalada ku yaalo, saqiir iyo kabiir, kan ugu horreeya kan ugu dambeeyo, dhammaan waxay wada isticmaali jireen cambuulo.
Cambuulo.
Cuntadan hadda aan soo sheegay, xilliga adiga aad soo gaartaan dhahay, xilligaas iyo xilligii hore cuntadaas dadkii isticmaali jiray way caafimaad qabeen, tastaronkooda iyo dareenkoodana 100% u ahaa. Ama hadda guryaha qaar markii laga kariyo, carruurta ku nool tarmuuskii haraantinayaan. Baaquliga dhaqaatiirta hadda nool casrigan joogtana isbitaalkii rabaan ha joogaane, dadka xanuunsan cuntadaasay usoo qoraan.
Qofkii sacaateenayo cuntadaas oo cunaa waa arkay.
Iyo qofkii oo sokor laga soo sheego, dhiikar laga soo sheego, waxaa leeyahay waxaas iska dhaaf, cuntada isticmaal.
Taas waa ku jirta ilaanay.
Midaas ku jirata. Marka haddii marka aad rajaynayso in miisaankaaga uu isdhimo, xeertaada ay yaraato, baruurtaada ay yaraato, nambarka koowaad inaan kaa caawiyo diyaar aan u ahay. Dad badanna waa ka caawiyey. Haddaa usoo laabto kisteero hadda aan sheegay oo loo isticmaalayo in baruurtaas lagu yareeyo, cadiintaas lagu dhimo, waa waxaan lacag kaaga bixaynin. Sida Cabdinaasir hadda uu sheegay, Cabdinaasir wuxuu sheegay in kabsar caleenta maraq lagu darsan jiray, cuntada lagu karsan jiray, bariiska lagu dalacan jiray. Toonta wuxuu sheegay in badarka lagu karsan jiray, cuntada lagu dalacan jiray. Liin dhanaanta mar walba badar aan cunin inaan ku miirano. Zanjabiilka qoyan inaan shaax ku karsan jirnay ama zanjabiil shaax zanjabiil inaan cabi jirnay. Anyway, dhammaan isku soo duub, waxaa loogu tiragalay miisaankaaga si dabiici inaad ku dhinto, wax dabiicina aad isticmaasho, aadan isjahwareerinin oo meel walbo lagaa waco iyo meel walbo wax lagaaga sheega aadan iskaga cararin. Midda kalena, miro shay walba mirihiisa waxaa dhadhamiyo qofka sabro. Waxaan kiimikaale leeyihiin bilaa ku caatooba dib u dhibaato ku gaarsiinayna ka badan, laakiin 6 bilood qaado, 8 bilood qaado, sida hadda maamadan kula wadaago kale, miraha ka keenay. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Haddii aan nagu cusubtaa, nagu soo biir. Haddaa hore noola joogtin, asxaabtaada ku share garey, like garey, aragtidaadana qaybta commentiga nagula wadaag, joinna soo dheh. Waxba kaama dhibto, laakiin anaga wax badan inoo tartaa, dhiirigelin inoo tahay. Dad badan oo asxaabta eena waa ugu mahad celinaynaa siday noola socdaan, sida aragtida inoola wadaagayaan, dhammaan waa u mahad celinaynaa. Si khaasana waxaa ugu mahad celinaa saaxiibkii Cabdinaasir, barnaamijkan igu dhiirigeliyey oo igu qalqaaliyey. Aad iyo aadan kaaga mahad celinaa, saaxiib macaan. Allah ku barakeeyo.
Mahadsanid walaalka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.